Maanta hay'adahan wada shaqaynaynay badankoodu noocay doonaan ba ha noqdeen, badankoodu way fadhiyaan, sanadkuna waa cusub yahay. Proposaladiinna inaad waafajisaan qorshahaygaa 5ta sannadood. Waxaan filayaa maanta halkaa waxaa ku dhammaaday hay'ad iyadoo wax iska sidataa aanaan ogeyn, aan qorshahayga ku jirin, aan waafaqsanayn, inta iyadoo wax iska sidata intay timaado odhansa Nairobi baanu kala nimo, Nairobi baana laga waxaa sameeya. Maanta halkan waxaanu soo keenay inaad ogaataan taas inaanay mar dambe shaqayn doonin. Qorshaha halkaa waanaad haystaan, buwaagta waana idin keenayna intan ka badan. Proposaladiinna iyo qorshayaashiinna iyo nidaamkiinna iyo waxqabadkiinna waxaanu jecel lahay hay'ad waliba, ama UN ha noqoto ama international ha noqoto ama local ha noqoto, in proposalka ay diranayso ama diyaarsanayso inay waafajiso annaga intana khusaysaa kaayagaa 5ta sannadood. Macadda intaas waxaan ku darayaa qodobka aniga igu muhiimsan, strategic plankayagana ugu horreeyey waa waxa la idhaha xal waara. Dadku isku bixin maayo, barakacyaashu isku bixin maayaan, kuna socon mayso, kuna socon kari mayso. Cillado badanna way yeelatay in biil yar la siiyo, $50, $20, $80, $60. Arrintaa waxaan filayaa inaanay sii socon doonin, inay talo inooga baahan tahay sida aynu u beddeli lahayn. Waayo arrintaas waxay keentay dadku inuu dareensan yahay mooyaane, waddanku wuxuu lahaa hal il oo dhaqaalaha ugu weyne dhaqaalihiisa, xoolaa nool bay ahaayeen. Si dadban arrintani dagaal waxay ugu haysaa xoolaheenii noolaa, waxba abaaryaa lagu marmarsoon. Dadkeena miyiga jooga imika qaarkood waxaad mooddaa in Ilaahay ba ka baryaan abaarta si ay u soo xeroodaan. Xoolaheenni iyo dhaqaalaheenna waa baaba'aya. Qofkii marka la siiyo $80 fadhi baa lagugu siinayaa, xeradoodbada xayntan maxay duldhigay buu odhan, wuu ka imanayaa. Caydh soogsoogan baynu isugu bixi doonnaa, dhaqaalaheennuna halkaasuu taxta sifir ayuu ku gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay xal waaraynu u baahna laga bilaabo sanadkan. Hay'ad walba waxaanu ka rabnaa proposalkeeda iyo qorshaheeda, xukuumadda waxeedu iyadaa iskula noqonaysaa, inay base uga dhigto, sal uga dhigto, aasaas uga dhigto xalka waara waxa la yidhaha.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.